Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka. Barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ururka Xisbullah ee reer Lubnaan ayaa mar kale waxay ku celiyeen inaysan hubkooda dhigi doonin. Arrintan ayaa lagu soo warramayaa in ay wado dowladda waddanka Lubnaan oo dhabarka uu ka riixayo Maraykanka. Maraykanka ayaa horay waxa u soo saaray war sheegaya in haddii hubkaan laga dhigan Xisbullah, Israa'iil dagaalka dib ay ugu laabanayso, waxaana lagu soo warramaya dhaqdhaqaaqay inay socdaan. Ururka Fatax ee Falastiiniyiinta ayaa si adag uga soo horjeestay qorshayaashii lagu doonayo in maamulka madax bannaan Falastiiniyiinta loogu sameeyo Marinka Gaza. Israa'iil waxaa lagu soo warramayaa in ay sii wado xadgudubada ka dhanka ah heshiiska rasaas joojinta. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa soo saartay dadka la dilay ama la dhaawacay ilaa iyo intii xabajoojinta la gaaray. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka ayaa lagu soo warramayaa in halis ay ku gashay magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine, halkaasi oo duqeymo Ruushka uu ka geystay. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno iyo falaqayntii ayaanu idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka kuwooda ugu waaweyn.
Ku-xigeenka madaxa golaha siyaasadda ee ururka Xisbullah, Maxamuud Gamati, ayaa sheegay in xisbiga uunan marnaba hubkiisa uunan wareejin doonin. Hase ahaatee, wuxuu arrintaasi u tixgelinayaa inay tahay mid xoojinaysa waddanka Lubnaan iyo madax banaanidiisa. Waxaa sidoo kale uu sheegay Israa'iil ayaa maalin walba soo weerarta, buu yidhi, dhulka ay ku sugan yihiin ururka Xisbullah, iyadoo cadaadis xoog leh isku dayeysa inay ururka Xisbullah saarto, gacanna ka helaysa Maraykanka iyo ururka Midowga Yurub oo aanan wax saameyna aanan ku lahayn xabajoojintii la gaaray oo ay damaanad qaadeen. Waxaa kaloo uu sheegay in ururka Xisbullah ay ka go'an tahay qaraarka tirsigiisu yahay 1701, halka Israa'iil marka laga gudbo in Maraykanka iyo Faransiiska ay heshiiskaasi damaanad ka qaadeen, haddana marnaba inaynu u hoggaansan xabajoojinta. Dhinacyada kalena waxay ka gaabsadeen in ay joojiyaan in Israa'iil ay xoogga ay waddo iyo dagaalka ay joojiso. Bishii August, xukuumadda Xisbullah ayaa go'aansatay inay hubka ka dhigto ururka Xisbullah ka hor inta uunan sanadkan 2025-ka dhammaan, iyadoo ciidanka waddanka Lubnaan loo xil saaray go'aanka ah meelmarinta hubka dhigista ururka Xisbullah. Waxaana taa lagu daray in ciidamada hadda meelo badan oo koonfurta la dhigay. Hase ahaatee, ciidamada ayaa shan buqacdood u qorshaysan tahay in ay tagaan, halkaasoo la rabo inay Israa'iil ka gurto, laakiin tallaabadaas ayaa kasoo horjeesatay, waxaa kasoo horjeestay ururka Xisbullah oo sheegay in Israa'iil ay xadgudub ku samaynayso xabajoojintii. Maalin kadib marka kooxaha Falastiiniyiinta ay kulan yeesheen ay kaga wada xaajoonayeen sidii loo gaari lahaa isfaham qaran oo qayb ka noqda wejiga labaad ee qorshaha uu madaxweyne Trump soo jeediyay xabajoojinta Marinka Qasa, Fatax ayaa soo saartay bayaan ay ku nuuxnuuxsanayso in midnimada Falastiiniyiintu ay muqadas tahay. Dhaqdhaqaaqa ayaa sheegay hadallo dhowr goor ay kooxaha ay dib ugu xaqiijinayaan in midnimada Falastiiniyiinta oo dhab ah ay waajib tahay inay ka soo baxdo nidaam qaran oo dadka Falastiiniyiintu ay taageeraan oo ku salaysan maamulka Falastiiniyiinta inay hoggaanka u qabtaan, islamarkaasna la aas-aaso ama la yegleelo xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Fatax ayaa digniin ka bixinaysa siyaasad kasta oo ka saaraysa ama isku dayeysa inay ka gudubto qaraarka Falastiiniyiinta in uu noqon doono mid fashilma. Kooxdan ayaa sidoo kale sheegtay inay taageerayso in la abuuro maamul xirfadley Falastiiniyiina, guddi ay ka kooban yihiin oo shakhsiyaadka ay kulligood yihiin kuwa maareynta aqoon u leh oo la wareegi doona si kumeel gaar ah maamulka Marinka Gaza. Shuruuddana waxay tahay in ay ku howlgalaan iyagoo ka amar qaadanaya maamulka Falastiiniyiinta. Dadaal kasta oo arrimahaasi la isaga indhatirayo ayaa Fatax digniin ka bixisay. Waxa uu sii fogeynayaa kala qaybsanaanta, waxaana u adeegayaa ajendaha ay Israa'iil rabto in Gaza iyo Daanta Galbeed iyo Quds ay u kala qoqobto, waxayna yareysanaysaa dadaalka lagu abuurayo maamul mudaysan ay Falastiiniinta leeyihiin.
Iyo xukuumadda madax bannaan oo ay Falastiiniintu yeeshaan. Mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas, Cabduraxmaan Shadiid, ayaa cambaareeyey in ay sii socoto weerarada xadgudubka ah, siina dardargelayaan oo ay qaadayaan dadka deegaanada looga sameeyey Daanta Galbeed, oo bartilmaameed ka dhiganaya beeraleyda Falastiiniyiinta xilli lagu jiro waktigii la guran lahaa miraha saytuunka. Wuxuuna ku baaqay in weeraradaasi oo ay abaabulayaan siyaasad argagixisa laguna bartilmaameedsanayo dhulka Falastiiniyiinta iyo shacabka Falastiiniyiinta iyo dhinac walba oo nolosha Falastiiniyiinta saameynaya ee Daanta Galbeed ay tahay xadgudub. Shadiid ayaa ku nuxnuuxsaday in weeraradaasi yahay isku day lagu ballaarinayo deegaanada Israa'iiliinta loo sameynayo, laguna cabsi gelinayo muwaadiniinta Falastiiniyiinta, laguna rabo in lagu qasbo inay beerahooda iyo dhulkooda ka tagaan. Dadka deegaanada loo sameeyey ayaa weerar ku qaaday dadka beeraleyda ah dhowrkii maalmood ugu dambeeyay, ayagoo isku dayaya inay ka hor istaagaan dadka inay gurtaan beerahooda oo la joogo xilligii gurashada beeraha. Tiro gaaraysa 93 Falastiiniyiina ayaa Israa'iil ay dishay ilaa iyo xabajoojintii inta la meelmariyey Oktoobar 11-keeda, sida laga soo xiganayo wasaaradda caafimaadka ee Gaza. 324 kalena waa ay dhaawacmeen, sida ay wasaaradda caafimaadka sheegayso. 24-ka saac ugu dambeeyey, 19 qof oo Falastiiniyiina ayaa weerarka Israa'iil lagu dilay, waxaana la keenay isbitaalada Gaza. Sidoo kale toddoba kale ayaa la dhaawacay. Wasaaradda ayaa waxay sheegaysaa tirada dadka Falastiiniyiinta ah ee labadii sannadood ee lasoo dhaafay xasuuqa dhanka dadka Falastiiniyiinta u gaaray 98,519, halka dadka dhaawacana ay kor u dhaaftay 170,382. Dadka dhaawaca ayaa waxaa la sheegayaa in qaar badan ay xaaladooda halis tahay. Wixii ka dambeeyey Oktoobar 7-deedii 2023-kii, dadka dhaawacmay ayaa qaar xaaladooda halis tahay weli. Madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan ayaa ku adkeysanaya in dowladda Turkiga ay door muhiima ka cayaarayso sidii loo xalin lahaa colaadaha waaweyn ee adduunka ka jira, wuxuuna hoosta ka xariiqay in colaadaha ka jira Suuriya, Ukraine, Ruushka iyo Gaza ay tahay arrimo la doonayo in Turkiga uu wax ka qabto, iyadoo xilli xanuun badan lagu jiro. Dagaalada ayaa khatar ku ah bey'ada, buu yidhi. Erdogan ayaa u sheegay wargeyska la yidhaha Alxuriya, Suuriya laga bilaabo ilaa iyo Gaza iyo gacanka colaadaha ka jira iyo kuwa u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine in aanan la xallin karaynin Turkiga la'aantiis. Waxaana uu sheegay meel kasta Turkiga ee gobolka ka mid ah iyo caalamka in uu sumcad ku leeyahay ballanqaadyada iyo in nabadda iyo xasiloonida uu meel walba gaarsiiyo. Turkiga ayaa hadda isbeddel ku samaynaya awoodaha caalamka oo go'aamo wax ku oola qaadanaya maanta, iyadoo la rabo in nabad iyo kala dambeyn iyo xasilooni lasoo dabaalo. Turkiga ayaa xudun u ah arrintaasi marka ugu horeysa, marka ay timaado naxariista, cadaaladda iyo siduu hadalka u dhigay qaran ooliye ah oo Turkiga uu ku tilmaamayo ayaa kaalinta koowaad kaga jira marka ay timaado in nabad laga shaqaynayo oo qof walba dihnigiisa kusoo dhacaysa. Hadalladan ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay warar ka soo baxayaan Israa'iil ay ku wargelinayso dowladda Maraykanka in Turkiga ciidamadiisa ay qayb ka noqdaan ciidanka xasiloonida marinka Gaza in ay tahay qad cas oo aynan aqbali karayn. Wararka caalamkana waxaa ka mid a weeraradii ugu dambeeyey ay Ruushka ku qaadeen magaalada Kiev ee caasimadda ah waddanka Ukraine, oo ay ku sugnayd haweeneyda wasiirka dhaqaalaha u ah Jarmalka, Katrina Resha, ayaa waxaa qasab ku noqotay in ay dhulka hoostiisa gabaad biddo. War saxaafadeed la qabtay ayaa Risha waxa ay ku cabatay in sas joogto ah uu la soo darsay maalin walba dadka reer Ukraine. Arrintan ayaa waxaa cad, bay tiri, in habeen iyo maalin Ruushku ay weeraro ku wadaan shacabka Ukraine oo laga gol leeyahay in dadka lagu daaliyo. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa kadib markii wasiirka dhaqaalaha ee waddanka Jarmalka Rishi ay soo gaartay maalintii Jimcihii waddanka Ukraine oo ay la socdaan wafdi dhaqaalaha ee Ku takhasusay oo rabay meelo kala duwan inay booqdaan, sida wakaaladda wararka ee Jarmalka lagu sheegay. Weerarada ay Ruushka ku qaadayaan goobaha korontada laga dhaliyo iyo goobaha kaabayaasha kale uu ka mid yahay shidaalka ayaa Ruushku dardar gelinaya, iyadoo xilligii qabowga uu soo socdo, taasoo khatar gelinaysa in dadka Ukraine sidii laga ballan qaaday inay helaan gacan ay uga soo kabanayaan dagaalkan iyo kaabayaasha laga burburinaya xagga shidaalka ah, sida ay sheegtay haweeneydaasi wasiirka dhaqaalaha. Waxayna ballan qaaday in Ukraine aynan marnaba oga tegi doonin xaaladda ay ku sugan tahay.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii waraha ee degdeg ah ee soo kordha, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, aan ku bilowna arrimahan Gaza. Fatax sidaad u hadlaysa waxaad moodaa in kulamadii ka socday magaalada Qaahira ee dalka Masar ee dhex maray ururada iska caabinta Falastiiniyiinta inay mowqif midaysan qaateen. Inta badan waxaa lagu tirinaya Fatax, bacdama PLO ay ka tirsan tahay, in arrimaha Israa'iil ay u dabacsan tahay, laakiin mowqif adag bay muujinayaan. Marka Falastiiniyiintu ma moodaa markan in midnimadooda ay buuxdo oo ay dareemayaan inay wax ka weyn ka soo socdaan oo ka weynba xaaladda ay ku sugnaayeen?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Heshiiskii Oslo wixii ka dambeeyey, maamulka Falastiiniyiinta oo madaxda u yahay Maxamuud Cabbaas doorka iyo muhiimadii uu lahaa ayaa tartiib tartiib u sii daciifaysa. Hadda oo qadiyadda Falastiiniyiinta ay safka hore soo gashay oo ay Xamaas maaraysay in ay ku qasabto caalamka in ay dib u fiirin ku sameeyaan Israa'iil iyo sida waxashnimada ay dadka Falastiiniyiinta oola dhaqmayso, ayaa hadda waxaa soo baxaya Falastiiniyiintu inay isku yabyabayaan inay safkooda mideeyaan. Warkan ka soo baxaya maamulka Falastiiniyiinta waxa ay u badan tahay in qaybaha kala duwan intooda badan inay isku raacsan yihiin. Awal ayagaa cagajiidayey, laakiin hadda ayagaa gacmo kugabasho taagan, sababtoo ah Israa'iil ayaa khatar ku ah Daanta Galbeed oo sheegaysa in ay qaramaynayso, baarlamaankana la marsiiyey laba qodob, inkastoo Netanyahu daqiiqadihii ugu dambeysay markuu cadaadis kala kulmay Maraykanka uu ka dalbanayo xildhibaanada baarlamaanka ku jira inay arrintaasi dib u eegis ku sameeyaan. Laakiin hadda waxaad moodaa marka la fiiriyo Israa'iil waxa ay ka samaynayso markay Gaza, dagaalka intii uu socday Israa'iil marnaba kuma talagelayn inay qayb ka mid a Falastiiniyiinta si sahla ku helayso. Waxay rabtaa inay difaaci adkayso, duqaynta ayay wadaa. Dagaalyahanada Falastiiniyiintuna arrintaas aad bay uga dheragsan yihiin, god walba iyo meel walba ee dhagax dhigtana way u taagan yihiin. Sababta keenaysa Israa'iil inay duqaynta sii wadda ayaa waxay tahay waxay rabtaa xaalad inay dhulka abuurto aynan ka abuuri karayn ayadoona ciidankeeda ayna guulaysan. Xaaladana hadda waxaad moodaa in lagu dhaqaaqayo tillaabooyin la howlgelin doono diyaarada aan duuliya lahayn oo xabajoojinta ilaaliya. Israa'iilna xaalku waa ku adag yahay.
Waa garta. Arrimahan intaana ka bixin, waxaad moodaa Maraykanku hadda inuu aqbalay doodii Israa'iil iyo Netanyahu ay qabeen ay ahayd Turkiga inuusan ciidan ahaan uga qayb gelin Marinka Gaza. Xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio intii uu ku sugnaa Israa'iil wuxuu yiri wadamada ka qayb gelaya Israa'iil waa inay ku noqotaa inay raalli ka tahay oo aysan welwel ka qabin. Marka Turkiga markaasi ma la khiyaanay mise waa arrin u taalla Trump? Haddii meesha ay ka baxaan Turkidu, maxay macnaha ka samaynaysaa qorshaha nabad ilaalinta ee Gaza la geynaya ciidamada sida lagu wado?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Turkiga la-aantiis Xamaas xabajoojinta way ka baxaysaa. Dhowr gooroo hore ayaa Israa'iil xabajoojinta ka baxday. Markan laakiin cidda sida khabiirada hadalku dhigayaan xabajoojinta ka baxaysa Xamaas ayay noqonaysaa. Xamaas wax xiriir lama jiro. Qoladii ugu dambeysay xiriirka lahayd waxay ahayd waddanka Qatar. Markii la weeraray mas-uuliyiintii Falastiin ee ku sugnaa goobtaasi, xiriirkii ayaa go'ay. Xiriirka hadda waxa soo celiyey oo xabajoojinta ka dhadhiciyey ururka Xamaas waa dowladda Turkiga. Israa'iil laga yeeli maayo Xamaas gacmaha iga qabta, anna dagaalka waa sii wadayaa. Maraykanka meeqaamkii Uu hadda shirkan iyo waxaan ku abaabulayo, iyadoo Xamaas ay ka dheragsan tahay inuu dagaalka qayb ka ahaa, ayaa candhuufteeda gadaal u noqday, sababtoo ah Turkiga oo u garaabayey lana jiray dadka Falastiiniyiinta ayay filaysaa in uu qayb ka noqdo nabad ilaalinta. Xoogo kale oo ay u ogolaanaysa ma jirto. Waxaana muuqata, sida ay khabirada Maraykanka hadalka u dhigayaan, inay dhib badan tahay in wejiga kale loo gudbo. Israa'iil la tashageeda iyo Israa'iil in wax laga maqlo waxa weeye Israa'iil wixii ay dagaalka ku weysay ayaa waxaa la rabaa si diblomaasiyad in lagu meelmariyo. Maraykankana madaxweynihiisu wuxuu ku hanjabayaa inuu dagaalka galayo ururka Xamaas iyo ururada kale dagaalamayana. Hanjabaada wax loogama qaadayo, sababtoo ah wararka soo baxayo dhan waxay tilmaamayaan in dagaalkii dhacay 2da sano ahaa marka laga gudbo in kaabayaashii, guryihii, masaajidadii, kiniisadihii, warar waxaa jira la qarinayay oo hadda soo baxay. Dadkii xataa Masiixiyiinta ahaa ee ku noolaa Marinka Gaza ayaa Israa'iil kiniisadaheedii iyo guryaheedii iyo dhibaato weyn u geysatay. Waxaana muuqata in ololo weyn uu socdo oo lagu kashifayo waxyaabahan la qarinayay. Hadda waxaa muuqata Israa'iil inay banaanka soo istaagi doonto, Maraykankana mowqifkiisana inay fashilin doonto, oo ay khabirada qaar ku sheegeen waxaana hore loo arag, iyadoo oo aan dhinacyada dagaalka u dhex maray la dhexdhexaadinin oo heshiis la gaarin. Qasab nabad in lagu soo rogo wax shaqaynaysa maaha. Waxaa kaloo ayadana soo ifbaxaysa Maraykanka awooddii iyo galgalkii uu lahaa inay soo nuxuusayso, ama ha timaado Golaha Ammaanka ee Qaramadii Midoobay oo nabadda muddo badan hortaagnaa, ama ha noqoto heshiiskan uu yabyabay iyo Israa'iil uu rabo inuu gacmaha ka qabto, waxna aanan ka yeelayn, culayskeeda ayay leedahay.
Waa gartay, waa yahay. Markaan aan eegno arrinta Xisbullah, Maxamed, Xisbullah waxay ku adkaysanaysaa inaysan hub ka dhiibayn. Ergeyga Maraykankana oo aniga halkan ka sheegnay hadda ka hor Lubnaan iyo Syria inuu yiri Israa'iil dagaal bay bilaabi kartaa. Dhaqdhaqaaqay military baa jira, sida daawadayaasha ay kula socdeen barnaamijyadan ugu dambeeyey, oo Israa'iil ay ka wado xadka Lubnaan iyo goobaha Lubnaan koonfurteeda ku yaal ee haysato, inkastoo Cabdibaari Cadwaan uu ka digayo, uu leeyahay dagaal hadday dib ugu laabatay Israa'iil waxay la kulmi kartaa wax ka daran dagaaladii ay gashay 2000 iyo 2006dii. Maxay noqon kartaa arrintan hadda Xisbullah ay mar kale ku soo celisay inaysan hub ka dhiibi doonin?
Dhowrkii maalmooda lasoo dhaafay dhowr arrimood oo halis ku ah amniga Israa'iil ayaa soo baxay. Mar waxa weeye hadalka u jeediyey hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan ayaa oodin ku noqday Maraykanka, reer galbeedka iyo Israa'iil. Tijaabintan joogtada ay wado Iiraan oo ay tijaabinayso gantaallo qaaradaha isaga gudba iyo diiday wax tanaasula inay samayso iyo wax wada hadala inay Maraykanka la gasho, ayaa Maraykanka hadda wuxuu u sharaxan yahay in uunan wax kala haynin oo aanan ka ahayn inuu awood isticmaalo. Awood haddii la isticmaalo, waxaa leeyahay waxa jucbadda ama jeebka waddanka Iiraan ku jira lama yaqaano. Waxaa la isku raacay in xaalad feejignaana ay Iiraan ka jirto, oo taliyayaashii qaybaha kuwii waaweynaa iyo madaxdii oo dhan in ay xaalad dagaal ku jiraan, sida uu hadalka u dhigay nin khabiira oo toddobaadkii hore kasoo noqday waddanka Iiraan. Intaa marka la gudbo, Xisbullah hogaamiyaheeda si cad ayuu sheegay Faransiiska iyo Maraykanka ballanqaadkii ay sameeyeen waa fulin waayeen. Israa'iil waxa ay wadda haddii wax laga qaban waayo, waxa weeye ururka Xamaas hubka dhigi maayo, ururka Xisbullah hubka dhigi maayo. Way jirtaa dagaalkii hore in gaadmo xoog leh loo geystay oo mas-uuliyiintii waaweynaa laga laayay, oo pagerkii iyo taleefanadii waxyeelo lagu gaarsiiyey saraakiishii ururka Xisbullah. Sida ay qabaan khabiirada arrimahan xoogaal ku ah, waxaa leeyahay Xisbullah waa kasoo kabatay waxaas oo dhan, haddana waxay dib u bilowday inay farsamaysato nidaamkeeda difaaca. Waxaana muuqata oo aanan shaki laga qabin in mar ay noqotoba Xisbullah iyo Israa'iil inay isfarsaari doonaan. Waxaana ayadana meesha ka maqnayn ololihii ay waday Israa'iil iyo xadgudubyadii iyo fariimihii loo dirayey waxay ka dhigatay in ay ururka Xisbullah ay tacbaan tahay, laakiin waxay maaraysa baa leeyahay ururka Xisbullah dhinacyadii kasoo horjeeday ee la safnaa waddamada reer galbeedka ayaa hadda si toosa waxay u arkayaan inaynan awoodna lahayn.
Waxna qaban karin, ciidankoodana aan cid wax ka dhegaysanaysa la arkin iyo dowladdooda intaba.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaa daawadayaal kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.